Dhigay.
Ninkan oo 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 Ibraahim Xasan Afrax, ninkan oo bax cayrka la baxay, bax cayr weli maqala dushamaha ah, Saleebaanka ah ee ku qabay, meeqa cunuga u dhashay isaga?
Kenya fiidiyoyo iga duubay. Kenya. Laba wiil iyo laba gabdhood, 14 jir, 9 jir iyo 12 jir iyo 6.
Ninkan aan labada gabdhood ee Ibraahim Xasan Afrax ee labada gabdhood iyo labada wiil u dhashay miyaa adiga adoo qaawan video kaa duubay?
Asagoon iqabinoo nin kale aniga qabo, naag nin kale xaaskiisa oo gurigii uu intuu iga saxiixday ku noolow, intuu ka guur iiriyaan diido isku dhejiyey. Ilaa guriga wuxuu yidhi guriga ka bax iyo wixii dhan xoolihii waan kaa dhacaa, isku kay qaban weysay. Meel kastuu kaamara iigu duubay, wuu ii gacan qaaday, wuu igu dhex dilay anoo 3 beri qalan oo buro caloosheeda laga soo gooyay igu soo booday. Labadiisa gabdhooda caloosh qabtoo iga jiiday oo 14 jir.
Gabadhiisa meeqa jir wey?
14 jir iyo 12 jir.
Okay, Ibraahim Xasan Afrax ayaa adiga video kaa duubay?
Ma xataa hal fiidiyo, 1 malyan oo fiidiyo, 1 malyan musqusha anoo
See ku dhexaysaa duubista fahansay marka haddaa isqabadina?
La isaga bedelo, xataa anoo dhar iska bedelaya waa la ii geliyey meel kasta. Marka waxaan ogaaday waxaas dhan si fiican u ogaaday Rabadaankii hadda 13-kiisii aan uu yiri, "Hooyo, afuru kare aabaas dadka meeriya, anugu lama dagaalo, waxba ma maqlo, xir ma maqlo. Hooyo, aabba afuru kariyaa," la yiri. Anoo afurkii asaga u karinaya aan waxaan arkay asagoo dhulka fadhiyo oo jikadii soo galay. Anmaba ka shakin jirin waxaan, si fiican maan ogeyn. Dhulka markuu fadhiyaa iri daf telefoon ka siiyey. Naga tag. Telefoonkii markaan walaalka ogyahay in aniga dabadeeda la duubtay, ayaga dhan waa ogyihiin, waxna igamay qaban, maxay soo wacayaan ani? Telefoonkii gabadha yaroo 12 jirka aan iri telefoonkiisa ha furo. Waa dagaalamayaan iri, waxbaan soo qaatay meeshaan hadda qad waaye. Gabadha yar waxaan ku iri, "Hooyo, aabbaha telefoonka ha furo." Waa ka shakiyey horan waxa u sameeyey. 12 video oo anoo tuulada uga cararo igu imaado afar noo soo doontay, taraag agteenna keenay, aan ka delete gareeyey. Looga geesiyaa iri fur, haddii kale booliis na wacaya. Loogagii markaan furay waaba 3 sano, 2 sano anoo la i qabo, meel kasta ilaa iyo Kenya waagu imaanayo oo aan ka cararayo, meel kastoo iga duubtay everywhere. Qaarna waan delete gareyn waayo, waa ka cabsaday, qaarna waa delete gareeyey, wuu wada haystaa.
Bismillah.
Guriga markaan ka guuraayana inuu aniga ilmaha nagu wada gubo oo wuxuu raba insurance nagu qaato, waa cabsiyaa iga caydhisa guriga oon u saxiixa.
Waxaan marka qabiil maaha kan, ma noqon kara qabiil, nin qabiilkaaga ma noqon karo. No, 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 no. Nin Habargidir maaha kan.
Hadda maanta
Beenaad noo sheegtay, beenaad noo sheegaysiin Saleebaanow. Nin Habar Gidira ah kuma dhaco arrintaa, ma samayn karo gabar Habar Gidira.
Kaarmeela way fiirsan karaan intay u fariisteen arrintayda ay ku yidhaahdeen, "War walaalo, gabadhan guriga paymentii ka dhiib, iska daa, ayadaa ilmaha raashinka u raadsanaysa keliya." Guriga mortgageka, guri 266 aan dhiibay oo 800,000 mortgagekiis 1300 yahay, anaa ugu talagalay inuuna igu adkaan. Uu diida, mortgageka dhiib bisaa la dhahay, gabadhan ka tag. Markuu diidana waxaa la yidhi kulli tolkoo dhan, ninkan waxaan dacwadahayn abaalkuma la xir. Waa xiri diida. Maxaa ma xiraayo isagoo jiisahan South Africa soo tootoosiyey, dusha kusoo qaatay, aan nolol u sameeyey, maalin walba naag igu dul aroosaya, inaan noloshiisa baabi'iyo ayaa dhib ila noqotay. Hadda maanta waxaa i keena meesha saddexdeedii cunug, laba waa isdilaynaa ay dheheen, saddexdoodaba laba horta waa isdilaynaa ay dheheen.
Maxay isku dilayaan sabab?
Saddexdii sano gurigii ayaga ay lacagahooda lagu gaday oo banaanka uga saaray, soomaa anigana tuulo meel yar waxaan fadhiyaa. Waxaan rabaa inay adduun weynaha dhan ogaado xaqdarraduu naga galay aniga carruurteeda, xaqeenna in la ogaado, la iina duceeyo. Ilaahay ha
Waa ku duceyna, waana baraare ka badan helaysaa, ku duceynay, laakiin haddaad dowladdu u sheegto
tol qaban karana anoon xirin oon dowlad aadin, tol ahaan haddaa u tolkiisa waa raadisaa, tol ahaan haddii la isku qaban karo saddexda. Ani horta guriga ma aaminaayo, ma aamini karo. Guri uu joogto ku noquu yiraa, ku noq, wuu ogaya, way duubana, wuuna ii gacan qaaday. Waxaan idhi saddexda waaweyn guriga keen, kuwaana waxaan idhi anaan soo qaadanaya section 8, ayagana waa kusoo celina, koraan ka ogaanaya, laakiin ani gurigayga nafteedu kuma aamini karo. Wuxuu yidhi intuu nin kale ku calfa lahaa inaan kusoo duugtaa ii fiicneed uu yidhi. Maxaa ii haray? Marka waxaa ka qaban kartiin Ilaahay wax ka qaban karo. Ani ma aaminsani, ani unbaa wiilkaas iska celin karay, Ilaahay dartiisa u daayay. Maantana xanuunka meesha ay keena waxay tahay inuu baranbare igu xareeyey, caruurtii kastarigooda iisoo tuuray, xoolahaygii macalkaashka bangigaygii uu.
Maanta uu rabin xataa kirada uu nagu cariirinayo. Walaalkaygaan hadda isoo wacsoo kirada nagu canaada, uu yiri reerkii gurigaa ka bixisay.
Laakiin arrintan FBI loo gudbin waayo in la baaro waa arrintan, sababtoo ah.